Innaga shirkan wuxuu muuqdaa, sidaan sheegayo, shir ay necessitate garaysay ama ay khasabtay duruufaha taagan, oo marka ama mandaqada ama inaga duruufaheena ah ama Maraykanka ah ama crisiska Xuutiyiinta ah. Somaliland waqti adag bay ku jirtaa, qofkii garanaya, qofkaan garanayn. Maxaa dedejiyada marka la yidhahdo, waxaan u malaynaya waxa ugu weyn la sheegi karaa oo wacyiga la galay ee mandaqadu ay gashay, gobolkan aan ku naalo, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti iyo Yemen.
Wasiir, laakiin in waktigan Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, maxaa faa'iide ah ee Somaliland ugu jira in waktigan lagu jiro ay Soomaaliya la hadasho oo wada hadal dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland?
Jiray damac weyn oo Etoobiya ka yimid oo ay u baahnaayeen bad. Isaga laftigoogu wuxuu saameynayay saddexdaa wadan uu saameynayay, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti.
Laakiin wasiir, waxaan wada ognahay in marar badan ay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadleen, Turkiga ku wada hadleen, Jabuuti ku wada hadleen, wax faa'iidaana aanay ka soo bixin. Somaliland lafteedu intay mar walba la qarash garaynayo in diyaarada la raaco, dal gaara lagu kulmo oo Soomaaliya lala hadlo, miyaanay ka wanaagsaneyn ama inay wada hadallada Soomaaliya iska joojiyaan, siday dowladda, siday mucaaradku in badan sheegeen, ama ay wada hadallada Soomaaliya ku xidho shuruud adag oo Soomaaliya ay midho dhal ku noqon karaan wada hadalladeedu?
Inaan qayli ka yeedhin. Therefore Maraykankana dan baa ugu jirta in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu socdo, dan baa ugu jirta, waayo the State Departmentku wuxuu rabaa inuuna u muuqan inuu dal kala jarayo oo inaanu waxa u muuqdaa si iyagoo Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiis oo wada hadlaya in heshiiskooga Berbera iyo Somaliland isaguna uu dhaco.
Kulankan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ee Jabuuti ka qabsoomay, dad badan baa dhaliilayay. Waxay lahaayeen arrimihii qarannimada Somaliland baa lagu tuntay, weliba xisbiyada mucaaradku ha ugu badnaadaan. Adiga Cawaale Shirwac ahaan, adigoo aragtidaada eegaya, ma kuu muuqataa shirkaa Jabuuti in qarannimada Somaliland maanta lagu wiiqay oo madaxweynuhuna uu dembi ku kacay oo wax badan oo Somaliland ay iyadoo dala heli lahayd si kale looga faa'iidaystay?
Waxaan qabaa, waan kugu raacsan oo waxaan qabaa Maraykanku inuu kulankii madaxweynaha ee ay Maraykanka tegeen iyo xidhiidhadii halkan ay yimaadeen jananada iyo senataradu waxay qorayeen inay Somaliland autonomy, dal aan weli aqoonsi haysan laakiin autonomy haysto oo ismaamula isagu.
Raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan. Halkani waa Horn Cable TV. Waxaa hadda ila jooga wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo aan doonayna inaan ka wareysano xaaladaha u dhexeeya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir, sideen la wada soconno, waxaa jira wadahadallo deg dega oo dalka Jabuuti uga furmay Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaa laga filan karaa wadahadallada deg dega ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee dedejiyey ee xilligan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Daahir, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waa runtaa, su-aashaasi waa su-aal saxa in la isweydiiyo, maxaa dedejiyey. Xog maaha, laakiin waxay ila tahay, fikirkayga aad i weydiisay, waxay ila tahay waxaa dedejiyey dhowr qodob. Kolleyba wadahadalladani mudday soo socdeen, laakiin maxaa dedejiyey hadda marka la yidhahdo, waxaan u malaynaya waxa ugu weyn la sheegi karaa oo wacyiga la galay ee mandaqadu ay gashay, gobolkan aan ku naalo, Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti iyo Yemen, marka laga reebo Ukraine iyo Gaza, waa meesha saddexaad ee imiga adduunyadu caalamku soo eegayaan crisis ka jiro. Therefore inay saddexdaa wadan ee saddex isku dadkii ay degan yihiin crisis ka taagan yahay inuu abuurmo wadahadal dhexdooda ah, oo weliba labada wadan ee dee Soomaaliya iyo Somaliland ee wadahadal ku socday inuu Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo u marti qaado. Taasi waxaan u malinaya crisisku uu soo dedejiyey inay wadahadalkii bilaabaan. Talabaad een u arkayo waxa weeyaan muddo 6 bilood laga joogo crisis kalaa jiray isagu, inkastuuna crisis ahayn, laakiin waxaa jiray damac weyn oo Etoobiya ka yimid oo ay u baahnaayeen bad. Isaga laftigoogu wuxuu saameynayay saddexdaa wadan uu saameynayay, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Iyada laftigoogana dee madaxa way ugu jirtay kolley hogaamiyaasha saddexda wadan. Arrinta kale ee jirta waxa weeyaan dee Maraykanka laftigiisa oo inaad xasuusan tahay mooyaane, NDAA waa kuwii waa dhaweyd ka hadlayey act inay wada shaqayn la yeelan doonaan Somaliland oo ay base ka wada hadal badan jiro, wada shaqayn badan. Arrintaa laftigeegu dadka badankoogu waxaa laga yaabaa inaanay fahansanayn, lakin waxa weeyaan dee waxay muhiim ah in Maraykanku markuu meelaha imanayo.
Inaan qayli ka yeedhin. Therefore Maraykankana dan baa ugu jirta in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu socdo, dan baa ugu jirta, waayo the State Department wuxuu rabaa inuuna u muuqan inuu dal kala jarayo oo inaanu waxa u muuqdaa si iyagoo Soomaaliya iyo Somaliland oo heshiis oo wada hadlaya in heshiiskooga Berbera iyo Somaliland isaguna uu dhaco, mechanism saas oo political ah, dan baa halkaa ku jirta. Marka dee backgroundka madaxda inay ku jirtaa laga yaabaa oo Somaliland laftigeeda. Ta kale aan ku daraya waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, de waa oday weyn oo madaxweyne dowladda Jabuuti muddo dheer hayay, mandaqada oday madaxweynayaasha ugu waqtiga dheer la weeyaan. Wuxuu isbidayaa inuu oday Soomaaliyeed yahay, therefore waqtiga uu nool yahay inuu isku dayo inuu Somaliland iyo Soomaaliya wadahadladooda role weyn qaato. Waxaan u malaya taa lafteedu inuu dareemay inuu role halkaa ciyaari karo. Marka taasaa dedejisay inuu yidhaahdo dee dhowrka arrimoodoo taagan awgeed. Arrinta kale aan ku darana waxa weeyaan iyada Somaliland lafteeda, dee gobolladii bariga, innaga Somaliland lafteeda crisis baa jira. Crisiskaas saameyn buu ku leeyahay Soomaaliya, role bay ku leeyihiin. Marka Somaliland dan baa ugu jirta inay Soomaaliya wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan wixii ka dhexeeyey, taana dee oo aanay noqon inay Soomaaliya colaad sii horeyso oo ay halkaa. Marka dee shantaa qodob marka la isku geeyo, waxaan filayaa labada dhabo dan bay moodeen, waana waxaan u malaynaya kuwaas.
Wasiir, laakiin in waktigan Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, maxaa faa'iide ah ee Somaliland ugu jira in waktigan lagu jiro ay Soomaaliya la hadasho oo wada hadal dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland?
Dee horta waa runtaayo, marka haddii dee markay shirarku dhammaadaan baa analysiska la geli karaa oo la odhan karaa maxaa ka soo baxay, faa'iida ma inoogu jirta. Ta kalena marka laga wada hadlo, marka la tegayo, qodobada dadku sii ogyihiin waxa laga wada hadlayo, labadan baa la qiimeyn karaa. Innaga shirkan wuxuu muuqdaa, sidaan sheegayo, shir ay necessitate garaysay ama ay khasabtay duruufaha taagan, oo marka ama mandaqada ama inaga duruufaheena ah ama Maraykanka ah ama crisiska Xuutiyiinta. Marka waa qodobo factories dibadda ka yimid, iyaga laftoodu ay dedejiyeen wada hadalka ama ay muujiyeen. Laakiin dee sidaad u dhigayso, haddii la rabo in la taabto, waxa weeyaan waa runtaa waqti dheer bay socdeen, waana dadka bulshada iyo mucaaradka iyo cid walba way odhan kartaa ma midho dhalaya, ma waxaani meel ma loo socdaa? Waxa ka muuqda imika qodobada ka soo baxay waxa ugu waaweyn waxa qodobadii Ankara iyo Istanbul iyo ka soo baxay in la sii xoojiyo. Therefore kuwii ayaan dhamaystirin. Marka dee dhaliishu waa laga yaabaa inay muuqato inaan midho dhal muuqan, laakiin dee waxaan qabaa aniga dal haddaad tahay, dal markaad tahay waad ka duwan tahay institution yar iyo waxaan waad ku khasban tahay marmar ku khasban tahay. Waxaan u jeedaa waa normska adduunyada diblomaasiyadda inaad wada hadalka ogolaato in wada hadal socdo. Haddii kale dee waxa laga yaabaa inaad adigu soo xidhanto. Marka su-aashaada jawaabteeda anigu ma hayo, faa'iida ma ugu jirtaa, markay dhammaadaan un baan sheegi karaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inay dan ugu jirto Soomaaliya iyo Somalilandba in colaadda dadka ee guud iyo hostilitygu ay yaraadaan, sida qodobadaba ka muuqda. Waayo qodobadu waxay muujinayaan inay hadallada xunxun ee dadka sii kala fogeynaya la joojiyo, colaadaha la joojiyo. Marka faa'iidada ugu weyni taasay noqon kartaa.
Laakiin wasiir, waxaynu wada ognahay in marar badan ay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadleen, Turkiga ku wada hadleen, Jabuuti ku wada hadleen, wax faa'iidaana aanay ka soo bixin. Somaliland lafteedu intay mar walba la qarash garaynayo in diyaarada la raaco, dal gaara lagu kulmo oo Soomaaliya lala hadlo, miyaanay ka wanaagsanayn ama inay wada hadallada Soomaaliya iska joojiyaan, siday dowladda, siday mucaaradku in badan sheegeen, ama ay wada hadallada Soomaaliya ku xidho shuruud adag oo Soomaaliya ay midho dhal ku noqon karaan wada hadal?
Dee su-aashaada waxaan kala soo dhex baxayaa, nacam, Somaliland may meel adag istaagto oy shuruud ku xidho. Wada hadallo markaad tegayso laba waxun baad ku tegi kartaa: adoo position strength ah oo lagu baryayo iyo de adiga oo moderate oo ogol dan kuugu jirto wada hadalka. Anigu ma qabo position of strength in inaga layna baryayo hadda wada hadalka. Anigu ma qabo. Waxaan qabaa in dan inoogu jirto labada dhinacba, waayo in la kala baxo Somaliland waad arkaysaa mandaqada lagu jiro, crisiska lagu jiro. Ethiopia waa dal jaarkeena, laakiin dee bad bay u baahan tahay oo dal xoog weyn oo dhibaatooyin baa taagan, crisiska Xuutiyiintii halkan dhal baa taagan, inaga crisis baa taagan. Teeda kale innaga waxaan rabnaa inay base Maraykanku halka ka furto, in dalkani prosperity uu galo, dhaqaaluhu kobco. Haddii runta la sheego, arrimo badan baa iska keen jiray Soomaaliya weli. Therefore dee dowladda mas'uuliyad baa saaran markaa dee inay ogolaato waaqiciga. Arrinta aad sheegaysa waxa weeyaan marka adiga lagu baryayo, position of strength aad joogto ama adiga ay kaa go'an tahay inaad shuruud ku xidho. That's marka dadka ereyga aad sheegaysaa uu shaqaynaya aad odhan karto ma tegayo wada hadallada haddii qodobka iyo qodobka la yihiin. Waxaan qabaa aniga inay isku dayayaan inay win-win situation wixii shaqayn kara labada dhinacba in la isla eego. Laakiin dee anigu kama hadlayo qodobadii meesha ka soo baxay. Waxay muujinayaan wadahadaladii socday hore in la xoojiyo, qodobadii hore in la hirgeliyo. Waxaan ku soo noqonaya hadalkaygii hore. Waxaan qabaa anigu, marka laga reebo formalityga qodobada hore, in wadahadalladan waxa dedejiya ay yihiin wacyiga haddeed taagan ee wajahaya Somaliland Ee wajahaya Soomaaliya, ee wajahaya Jabuuti lafteedu role bay ku leedahay inay muujiso inay dadkaasi noqdaan dad wada shaqayn kara markay meel adag gaadho arrintu, inay iyagu yihiin dadkii wada shaqaynayay. Therefore factorieska kale dibadda ka yimid weeyaan. Dadkeenu waxay raadinayaan wax gudaha ah. Anigu waxaan qabaa factorieska kale dibadda ka yimid. Faa'iidada Somaliland ugu jirta anaa ku tilmaamay hadda. Faa'iidada Somaliland ugu jirta waxa weeyaan hadda ee haddii ay ku guulaystaan waa in ay Soomaaliya ogolaataa inayna ku qaylin oonay ku shibirwaaqlayn haddii Maraykanku rabaan inay base ka dhigtaan Berbera oo ay wada shaqayn ay rabaan. Waan hubaa inay Maraykanku hadday taa go'aansan ay samayn karaan, laakiin waxaa Maraykanka u qurux badan inaanay Soomaaliya international arenas adduunyada ka qayliyin oona odhanayn lama dhaawa lama dhaaf. Taasaa faa'iidada ugu weyn ee immediate benefit ay ka soo heli karaan inay Soomaaliya tidhaahdo ya
Way Soomaaliya marka laga hadlayo saldhiggan militariga Maraykanku doonayo, maxaa diidaya in Somaliland iyo Maraykanku ay si toos u wada hadlaan, Soomaaliyana halkaa la iska dhigo, maadaama Somaliland ay in badan ka hor ay ka go'day Soomaaliya oo imika ay tahay dal gooniya? Maraykanka iyo Somaliland maxay wada hadli leeyihiin ee Soomaaliya meesha keenay?
Waxaan qabaa, waan kugu raacsan oo waxaan qabaa Maraykanku inuu kulankii madaxweynaha ee ay Maraykanka tegeen iyo xidhiidhadii halkan ay yimaadeen jananada iyo senataradu waxay qorayeen inay Somaliland autonomy, dal aan weli aqoonsi haysan laakiin autonomy haysto oo ismaamula isagu ayuu xidhiidhkeenu yahay. Laakiin international lawgii Maraykanka laftigiisii marmar xagga State Departmentka waxaa laga yaabaa, eeg, waxaa jira waxa la yidhaha State Departmentka oo wasaaradda arrimaha dibadda oo arrimaha caalamiga iyo shuruucda caalamiga iyo waan tixgelinaa, nacam, champion of democracy iyo rule of law ayay ayaga yihiin baajka ugu nabani wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Therefore waa inay isku dayaan inay wejiga ilaaliyaan oyna u muuqan iyagoo inay intay meel tegeen dee iyagoon aqoonsigiina bixin. Labadaa iskuma samayn karaan Maraykanku. Somaliland waa inay ama dhabar adag yeelataa oy tidhahdaa, "Dhegayso Maraykan, waan idin ogolahay, basekii qaata, airportkii qaata, we need recognition." Marka Maraykanku choice buu leeyahay inuu yidhaahdo waan imananaa, waan idin aqoonsanay. Somaliland haddii aanay spine kaa lahayn arrintaa adag aynay joogsan, inay waxoogaa meel dhexe rabaan inay ku hayaan de, Maraykankana waxaa ku khasaba inay iyaga laftiga wejigii ilaashadaan oo ay yidhaahdaan State Departmentka ay tidhaahdo hadda lanooma arkayo weli arrintaasi nagama goona inaan aqoonsano, laakiin dee wada shaqayntii Pentagon iyo qoladii security-ga ayaa naga xoog batay oo waa necessary in imiga Berbera base laga sameeyo airport. Waa duruuf, waa daruuri. Therefore waxa weeyaan halkaasay markaa kaga xidhaanaysa Soomaaliya kasoo horgelaysaa oo waxay noqonaysaa State Departmentku inay ka helaan not waxa la yidhahda inay Soomaaliya tidhaa no problem, no problem.
Kulankan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ee Jabuuti ka qabsoomay, dad badan baa dhaliilayay. Waxay lahaayeen arrimihii qarannimada Somaliland baa lagu tuntay, weliba xisbiyada mucaaradka ugu badnaadaan. Adiga Cawaale Shirwac ahaan, adigoo aragtidaada eegaya, ma kuu muuqataa shirka Jabuuti in qarannimada Somaliland maanta lagu wiiqay oo madaxweynuhuna uu dembi ku kacay oo wax badan oo Somaliland ay iyadoo dala heli lahayd si kale looga faa'iidaystay?
Oo su-aal horta de mucaaradka iyo muxaafadka inay isku turturaan, aniga qof iska madax bannaan baan ahay. Laakiin haddaad fikirkayga weydiiso fair, anu odhan maayo dowladda waan isku waxoogaa isku dhacnay, laakiin ma odhan karo Somaliland baa meel laga dhacay because maba ogin qodobada ka soo baxay. Marka dhaliishuna valid weeyaan in Somaliland marmar waxa ay rabto ay qeexdo, kabacdina hadday suuragal tahay un hadalka wada hadalka ay tagto. Laakiin de international talksku, wada hadalku mar kasta dowladaha waa ku khasab.
Qodobada ka soo baxay adigu waxaa
Markaa qodobada wax anigu wada hadalka anigu mid baan arkaa crisis baa lagu jiraa, mandaqadaa ku jirno waqti adag baa lagu jiraa. Somaliland waqti adag bay ku jirtaa, qofkii garanaya, qofkaan garanayn. Mandaqaduna waqti crisis baa lagu jira. Marka anigu waxaan qabaa wada hadalku wuxuu muujinayaa, wuxuu dhimayaa in escalation badan oo tensionkii culaysyadii meelaha ka jiray Soomaaliya iyo Somalilandna dhulka deegaanada iyo waxaasi uu sii kordhi lahaa. Somaliland inay imiga hesho wax la yidhaha breathing space, inay colaadii Soomaaliya ay waxoogaa wada hadal furmo, kabacdi si ay waxyaabaha kale mandaqadaha kale kaga taagan ee ah ama gobollada bariga, Sool iyo Sanaag iyo wada hadalladu halkaa wada hadal ka samayn karto. Oo anigu marnaba ma qabay inay dagaalo iyo sii fidaan, laakiin wada hadal ka bilaabman xaggan kale inay Xuutiyiinta iyo xaggan dhibta ka taagan inay address garayn karto. Marka la isku soo wada duubo, mucaaradku xor bay u leeyihiin inay analysiska saaraan oo yidhahdaan haddaan waxaan midho dhal lahayn faa'iido male, xaq bay u leeyihiin. Dowladduna inay sharaxdo weyn. Anigu midda kale aan dhiirigelinaya waxa weeyaan madaxweynaha Jabuuti waa oday weyn, wuxuu ciyaarayaa roolkii ah odaygii mandaqada ee weliba dadka af Soomaaliga ku hadla, waanan aanu ku hambalyaynayaa. Waxaanan u malaynayaa inuu rabo inuu taariikhda u gasho inuu labadaa wadan oo waxoogaa cagta meel saaray ama hubo inay dee ku guulaysan doono inay kala bixi doonaan intaa wada hadalku socdo, laakiin inuu muujiyo inuu isku keenay ayaan in la bogaadiyo mudan, odaynimo ay tahay. Waxaanan qabaa roolka ugu weyn isagaa leh.
Innagana waan eegi doonaa si u dhacdo. Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.